Munaasibadan ayaa ahayd xadhika jarka xarunta digniin bixinta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo laga hirgeliyey xaruntaasi. Madashaasi oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee hay'addaasi iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii 7da sanno ah ee hay'addu ay qabatay, islamarkaasina ay ka gaadhsiisay waxqabad ballaadhan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay ahamiyadda ay xaruntani ay u leedahay qaranka Somaliland.
Runtii xaruntan maanta aynu daahfurayno muddo ayay hawsheedu runtii soo socotay. Waa xarunta digniin bixinta oo aynu ugu tala gallay inay noqoto xaruntii lagu ogaanayey waxyaabaha iman kara. Ilaahay baa waxog, laakiin inaynu ogaano wixii cilmi iyo aqoonaba aynu adeegsano, sida satellite-yada aynu adeegsano ee bulshadeennana annagoo u tababaray una qaybinay qalab ay serverka ku soo diri karaan oo ay ku shaqayn karaan iyo kii internationalka oo isku xidhano markaa analysis lagu samaynayo, magazine bilo ah inaynu ka soo saarno oo xaaladda dalka oo dhan marba halka ay marayso ayaa qorshaheedu runtii uu yahay. Maanta waxay noo dhisan hal dabaq oo xaruntii digniin bixinta ah oo qalabaysan oo serverkii yaallo, kombyuutaradii iyo qalabkii oo dhami yaallaan iyo furniturekoodiiba. Waxaan marka koowaad runtii dhismahaasi iyo qalabkaasiba aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka u horeysa hay'adda Save the Children oo runtii gacan weyn ka geysatay dhismaha oo dhistay iyo qalabkaba runtii gacan weyn ka geysatay. Aad iyo aad baan u leeyahay waa mahadsantihiin Save the Children, hawsha runtii aad dalka iyo dadkaba ka haysaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Oxfam oo iyaduna muddo badan nagala soo shaqaynaysay hawshanna runtii qayb weyn ka qaadatay, haddana gacanta ku haysa hawshaasi inay sii socoto. Aad iyo aad baan Oxfam iyadana ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adaha SomReP ku bahoobay oo iyaguna runtii kaalin weyn ka qaatay upgradingka programkan iyo hay'adda Shaqadoon oo runtii injineeradeedu aanay had iyo habeen ka fadhiisanin sidii ay u hirgelin lahaayeen hawshaasi maanta inoo muuqata ee aynu programka isku xidhaya, inaynu isku xidhno dadkii iyo internationalkii oo aynu xog rasmiya oo la analyse gareeyey inay inoo soo baxdo, oo ah ta laga sugayo hay'addu runtii inay soo saarto. Hay'adaha kale runtii wada shaqaynta dhow aanu leenahay waxaa ka mid ah WFP, UNDP, World Vision, hay'adaha kale ee muxuu ahaa Concern Worldwide, WHH, UNH oo runtii coordinationka oo dhan aanu ka wada shaqayno hay'adaha iyo wax kasta oo la qabanayaba. Dhammaantood inta aan sheegay iyo intaan ka tegayba runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaanan isku daynaa programkaasi inuu noqdo mid successful ah, maanta inoo hirgalay oo aynu maanta dhismihii iyo xaruntiiba runtii aynu xadhigga maanta iyo qalabkeediiba iyada oo shaqaynaysa runtii aynu maanta xadhigga ka jarayno.
Axmed Diini Nuur Good, agaasimaha waaxda digniin bixinta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo isaguna dhankiisa ka hadlay, ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay waaxdani, waxaana uga mahadnaqay hay'adihii kala duwanaa ee ka taageeray hirgelinta xarunta digniin bixinta ee qaranka iyo Somaliland ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.
Xarunta digniin bixinta iyo maaraynta aafooyinka. Xaruntan waxaa dhisay oo aada gacan weyn uga geystay hay'adda Save Children, wayna qalabaysay, hadday kombyuutarra tahay, server hadday tahay, miisaasan iyo kuraastan hadday tahay, roomka halkaa oo serverka uu yaallo, xafiiskan agaasimaha. Imikana waxaan idinku soo dhaweynayaa, iyadoo waktigeegu uu gaaban yahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa in tiimkii waxaa halkan ku diyaara, tiimkii ka shaqaynayey ee early warningka iyo halkan ku diyaara. Markaa waxay demonstration waxayna tusayaan oo inoo muujinayaan sidii shaqada u socotay, habkuna uu shaqaynayo, maadaama iyagana lagu tababaray, la rabana inay ku shaqeeyaan.
Sharmaake Cabdi Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu tilmaamay qorshayaasha hay'adda iyo waxyaabihii ka hirgalay qorshihii 5ta sanno ahaa ee ay daadejiyeen. Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqaynta ay leeyihiin hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana ay uga mahadnaqeen xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.
Maadaama systemka hore la iskugu soo dayey oo challenges fara badan lagala kulmay, sidee baanu si innovatively ugu eegi karnaa wax? Sidee baanu hab ka duwan habkii hore aan muxuu ahaa uga bedeli karnaa? So approachkan isticmaalay totally way ka duwaneyd approachyadii hore. From the beginningkii markaan bilaabaynay, waxaan isticmaalay design thinking approach. Waxaan isku daynay systemku inuu noqdo mid user centric. Annagu dadkii fulinayay upgradingka systemka assumptions baan lahaan karana. Waxaan odhan maybe dadku waxaasay u baahan yihiin, maybe waxaasaa jira, balse laakiin haddana assumptionskani limitations bay la yeelanayaan oo waxyaabo fara badan baa imanaya. Laakiin markaad systemka dadkii gacanta ku hayay, dadkii muxuu ahaa hawshiisa waday, aada u sheegto, aad processkiisa, processka designka marka la sameynayo geliso, waxaad ogaanaysaa insightska jira, xaqiiqda jirta.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Deeriye Toorno, ayaa uga mahadnaqay waxqabadka ballaadhan ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku ay gaadhay, waxaana uu tilmaamay in waaxdani ay ahayd waax qaranku baahi weyn u qabay, noqon doontana xarun uu ku faano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonayaa runtii inaan uga mahadnaqo oo aynu ku ammaano hay'adda aafooyinka iyo kaydka cuntada inay noo qaab lagu ogaado oo lagu faafiyo marka dhibaata soo socoto intii aynu ogaan karno ee cilmigu uu inoo saamaxay ama adduunyadoo dee imika hal meel noqotayba aynu cilmigoodii qalabka adduunyada kaleba laga faa'iidaysan karo. Marka maanta xafladani waxa weeye inaynu furno qaybtii labaad ee nidaamka digniin horaada ama early warning system oo ka kooban oo lagu qeexay oo ka kooban oo la yidhi waa afar maaragtay tiir weeye. Ka koowaad oo ah inaynu aqoon u yeelano ama dad loo tababaro early warning systemka dee inoo sameeya. Ka labaadna waxa weeye inaynu la soconno oo aynu si joogtaa indhaha ugu hayno dhibaatooyinka soo socda, ama waxa inoogu badan innaga maaragtay abaaraha, waxaa dhici kara duufaano, waxaa dhici kara cimilada isbedelaysa, waxyaaba aynan hore u aqoon baa ayaa xitaa ka dhacaya oo maybe laga yaqaanay adduunyada kale. Meelaha qaarkood waxaynu naqaanaa inay si joogtaa uga dhacaan dabaylo xooglo, toorneedo, ama haddii kale dee masiibooyin badan. Nimca waliba nusqaateed labale, waxna way ku wanaagsan tahay, waxna way ku xuntay. Innaga laakiin ta inoogu daran waa abaaraha iyo duufaano dee marar dhaca iyo daadadka. Waxaa kaloo dee noqon karaba wax bini aadamku sameeyey. Digniinta hadday meel colaado iyo rabshado meel hadday ka dhacayaan, dee saameyn bay yeelanayaan. Waxaa ka mid oo kale markaa in xogtaa la gaadhsiiyo dadka cidday qusayso.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta digniin bixinta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Intaasi kadibna waxay mas'uuliyiintu ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay waaxdaasi iyo sida ay u shaqayso. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.